Dhintay waa dhintay, ma soo noolaanahayo. Kii damboo la dilaana aakhara la'aan iyo adduun la'aan iyo ehel la'aan iyo deris la'aan baa laga qaadaya, wax uu soo kordhinayo ma leh. Laakiin waxaa la rabaa, ballanku waa mid laysa su'aalaye, ciddii gashay baa la su'aalayaa. 50kii qof oo maalintaas saxiixaas geysatay, 25 iyo 25 labada dhinac bay ahaayeen. 25 kastaana mid walba reero hoose buu wuxuu jifojifo u ahaa. Waa la su'aalayaa, Ilaahay wuu su'aalayaa subxaana wa tacaala. Ballankii halkaa uu ka galay wuu su'aalayaa, waa wuxuu soo kordhinaya ma leh. Laakiin waxaa la rabaa daalimka in la qabto. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Ka cabsada fitna aan ku koobnaanaynin kii dulmiga sameeyey keliya aan ku koobnaanaynin. Waxaa la raba waxa weeye inay kaa ku koobnaato. Si ay ugu koobnaato dhinacan inta ardaal ka yaaco wax dilo lama rabo, waa in laga xakameeyo arrintaas oo awoodda la saaro dhinaca xaggaana inay ka fadhiistaan lama rabee, inay si degdeg ah oo muddo shareecada odayaashu ay sheegayaan iyo wax la mid ah ay maaragtay intan ay ku go'an qaataan ay wax fuliyaan baa la rabaa. Walaa cudwaana ila cala الظaalimiin, وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال الله تعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaa isugu yimid odayaashii iyo cuqaashii iyo dadkii maamulkii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee degmadan Balanballe iyo deegaanada hoos yimaada. Waxay isugu yimaadeenna waxaa weeye dhacdadii foosha xumayd ee argagaxa lahayd ee ka dhacday hameyn hore qabalahaas Garasle, deegaanka hoostaga ee Milixile ka dhacday. Dhacdadaas waxaa lagu laayay dad muslim ah oo guryahoodii jooga oo Ramadaan ku jira oo weliba hameen Jumcaa jooga. Awalan ayaga Allah u naxariisto, ajashoodu kolley intaas ayay ku ekayd oo halkaa saacaddooda ayaa ku ekayd. Allah u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka tageen oo agoomaha iyo waalidiinta iyo xaasaskana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaan ehelka guudna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, qalbiyada Allah u qaboojiyo. Intaas haddaan tacsida uga soo gudbo, halkan hadda waxaa saaka la isugu yimid dadkan labada beelooda oo walaalaha way dirirayeen, way isleynayeen, shaydaan iyo balaayaa ka adeegtay, in badan baa dad badan soo dhinteen. Waa tii dhowaan bishaan Maarso 12-keedii, adugu bilowgeeda ilaa 12-kii Maarso, waa tii la isugu yimid Xirsuulugey, lagu wada hadlay, shir 3 beriya socday, labada beelood isugu yimaadeen, maamulka dowlad goboleedka Galmudug oo wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaaminayso ay maaragtay halkaa dadka isugu keentay. Waxaa lagu gaaray heshiisyo. Marka heshiisyadiina waxaana dhacay kadib wixii lagu ballamay waa laogyahay, odayaasha ka hadlay ama ka hadli doona. Laakiin waxa dhacay waxaana dhacay, waxa dhacay waxaan u munaasabaystay aayadda Qur'aanka ah baa horta naga kaafinaysa marka koowaad inay wuxu dhacayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc. Waa laydin imtixaami oo waa laydin imtixaami oo waa laydin imtixaami, waxaana laydinku imtixaami wax ah cabsi iyo khowf, khowf oo cabsidii ah iyo gaajo baa laydinku imtixaamaya, iyo wanaqsin min alamwaali waalanfusi waathamaraat, iyo maalka iyo nafta iyo miraha iyo simaarta baxda oo laydinka nusqaamiyo baa laydinku imtixaamaya. Ee wabashir saabiriina buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Markaas waxaad u bishaaraysaa kuwa sabra, u bishaaree kuwa sabra, u bishaaree. Kitaabku Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi baa la marinayaa oo laleeyahay u bishaaree. Marka sidaas waa kuwe kuwaas? Waa aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kuwa markii ay masiibo asiibto dhahaya, qaaluu waxay leeyihiin innaa lilaahi, Ilaahay ayaanu sugnaana, wa ilaa ilayhi raajicuun, asaga ayaanu u noqonaynaa. Tiibaa horta dhacday. Waxaa dhacday musiibadii, cabsidii bay wadataa, nusqaantii naftay wadataa, tii maalkay wadataa, intii oo dhan bay wadataa. Waxaan kaga jawaabaynaa waa qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markii taas sidaas ay tahay, haddana wabashir saabiriinada ay aayadduna amartayna, odayaashu waa siday ka hadleenoo in la qaataa waa nasri Ilaahay oo weyn. Aad baan ugu maaragtay haddaan ka culummo ahaan nahay aan ugu maaragtay bogaadinaynaa odayaasha deegaankan reer Balanballe in ay maantay ta qaateen In la isxakameeyo oo dadkii dhacdadaas ay ku dhacday oo sootareerka ahaa lagu qanciyo oo guud ahaan la isku qanciyo in la isxakameeyo oo laga wardhowro ballankii iyo axdigii la galay, laga wardhowro walaalihii wax ka dhaceen. Dadka akhyaarta waxaan inay dhacaan dad badan, dadka halkan fadhiya dadka la midkaa ma qabaan, laakiin dad ardaaliina oo dulaysan oo naf iyo shaydaan iyo balaayo kale ay ku xiran tahay baa geystay. Markii wax dhacaan baa laakiin waxaa la rabaa inay wax qabtaan, sida kuwaana ugu qanciyeen kuwii kale inay isxakameeyaan, inay ayaguna ay ugu dhaqaaqaan in ay wax qabtaan oo wax fuliyaan oo ay wax sameeyaan oo ay jawaabta tilaabada ku habboon ay sameeyaan. Jawaabtaas ku habboonna waa laysla sheegay, horey baa laysula sheegay, waa la ballamay. Ballankana diinta islaamka meel fog buu kaga jiraa. Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. War oofiya ballanka, ballanku waa mid laysa su'aalaye, ciddii gashay baa la su'aalayaa. 50kii qof oo maalintaas saxiixaas geysatay, 25 iyo 25 labada dhinac bay ahaayeen. 25 kastaana mid walba reero hoose buu wuxuu jifojifo u ahaa. Waa la su'aalayaa, Ilaahay wuu su'aalayaa subxaana wa tacaala. Ballankii halkaa uu ka galay wuu su'aalayaa, waa lagula xisaabtamayaa, Ilaahay wuu su'aalayaa. Maamulkii meeshaa joogoo dadkaa isu keenay ballan qaadayna maalintii in ay wixii dhaca halkaas ay ka howlgeli doonaan, Alla wuu su'aalayaa subxaana wa tacaala. Waa mas-uuliyiin, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati buu leeyahay nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Mid kasta oo idinka mida waa mas-uul, waxaana la su'aalayaa raciyadiisa. Odayaasha nabadoonnada mas-uuliyaddooda ay raciyada ka yihiin waa la su'aalayaa, maamulkana waa la su'aalayaa. Heer degmo hadduu yahay waa la su'aalayaa, heer gobol hadduu yahayna waa la su'aalayaa, ka ka sarreeyo federaalka hadduu yahayna waa la su'aalayaa. Oo ilaan asaga wax oo dhan ka sarreeyo, kuwan ka hooseeya hadday fulin waayaan inuu kula xisaabtamo xaq u leeyahay. Marka waxaa la rabaa ballanka horta saa in loo fuliyo. Jariimadan dhacday iyo culayska ay leedahay iyo in qof muslina dila oo ku dila xaqdarro inuu la mid yahay qof ninka la yidhaahdo ummadda bini'aadamka oo dhan laayay, kii nooleeyana uu la mid yahay mid nooleeyey naftoo dhan nooleeyey, waxa koonkaas ku nooloo nafa nooleeyeyna. Taas hadda aayaadkeedii iyo waa wax la iska wada garanayo. Marka noolayntii maxaa ah? Kaas maanta wax dilay wuxuu sameeyey fasaadkii buu sameeyey, dunidoo dhan noolaha ku nool inuu laayay buu la mid yahay. Waxaa noolayntii ah kii inta maanta soo kaca fasaadkaa wax ka qabta wuxuu samaynayaa inuu naftii oo dhan nooleeyey. Aayadda qur-aanka ah oo kale oo qisaastana haddee qisaas baa maalintii lagu heshiiyey, wixii la qaatay maalintii ayada ahayd, lamana rabo in laga soo soko dhaco. Waxoo haddaan cabsigelin Ilaahay baa u soo dejiyey, walakum qisaasun fi lxayaati yaa ulil albaab. Ilaahay marka uu leeyahay war kuwiina maaragtay qisaas waxay idiin tahay kuwa caqliga u saaxiibka nolol bay idiin tahay. Allah markuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaan ardaalka xun ee guuraynahaya ee guri islaameed inta taga iyadoo bishii barakaysnayd lagu jiro oo haddii Alla ku idmaayo hameen jumco oo sayidul ayaama lagu jiro, inta taga dad islaam oo abriya oo jiif jiifa guryahoodii oo soog jooga oo jumco jooga laynahaya, haddaan inta la qabto aan lagu maaragtay qaban wax xaq u leeyahay aan la marsiinin, waxaa dhacaysa haddee xayaatadii iyo noloshii Ilaahay noo sheegayna waa waayaynaa, adduunyada waa ku rafaadaynaa, aakharana naar baan ku mudanaynaa. Ballankee oo laga baxaana iyaduna khatarteeday leedahay. Qoladan waxa saaran oon kusii boorinaya, haddaan culummo ahaannahay aan ku boorinaynaa oo odayaasha halkan Ugaas Maxamed Ugaas Axmed uu u horeeyo oo halkan fadhiya iyo nabadoonnada iyo maamulka degmadan aan kusii boorinaynaa inay xakamayntaas ay ka shaqeeyaan, socdaan, dadkii dhex aadaan, ku dhex jiraan, inta xaggaa laga wardhowrhayo ay barnaamijkaas ay xoog saaraan. Qof dhintay waa dhintay, ma soo noolaanahayo. Kii damboo la dilaana aakhara la'aan iyo adduun la'aan iyo ehel la'aan iyo deris la'aan baa laga qaadayaa, wax u soo kordhinaya ma leh. Laakiin waxaa la rabaa daalimka in la qabto. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Ka cabsada fitna aan ku koobnaanaynin kii dulmiga sameeyey keliya aan ku koobnaanaynin. Waxa la rabo waxa weeye inay kaa ku koobnaato, si ay ugu koobnaato dhinacan inta ardaal ka yaaco wax dilo lama rabo, waa in laga xakameeyo arrintaas oo awoodda la saaro dhinaca xaggaana inay ka fariistaan lama rabee, inay si degdeg ah oo muddo shareecada odayaashu ay sheegayaan iyo wax la mid ah ay maaragtay intan ay ku go'an qaataan ay wax fuliyaan baa la rabaa. Maamulkii halkan ballan qaaday ciidamada inuu ku ilaalinahayo, maalintii ka dambayso deegaamada laga wada degan yahay mareen say uga tageen waa maqan yihiin, al'aana kuma soo noqonin. Wacyigelintii habsaan baa ku dhacay. Aniga hadda waxaan ka mid ahay dad culummo iyo odayaal ah oo isku jiray oo tagay khamiistii labaad, khamiistan hadda na dhaaftay khamiistii kalaba ahayd oo soonkuna 8 ah, khamiis baa la soomay, khamiistii la soomay khamiistii ka 8 ahayd Garasla tagay baan ka mid ahay. Waxaan ugu tagnay dadkii deegaankaa joogay, waxaan u sheegnay inay nabad dhacday, waxaan u sheegnay in la ballamay, waxaan u sheegnay inay isxakameeyaan, inay guryahooda joogaan, inaan guryaha deriska iyo dadka walaalaha aysan aadin.
Inay seexdaan guryahooda, iskuna xakameeyaan, Ilaahayna ay tala saartaan, ajashoodii ka horna aysan u dhimanaynin. Way dhacday, ajashoodii ka hor may dhimanin, ballankiina way naga qaadeen. Aan maalinta ugu tagnay way naga qaadeen, Ilaahay ha barakeeyo, way naga qaadeen. Wacyigelinta marka in iyadoo isku xiran la sameeyo, labada dhinacba ay ka socoto waa la rabay. Maamulkiina inuu ciidamada dhex mariyo oo socdo waa la rabay. Ayadaasoo dhan wixii horay cafallahu camaa salafa, wixii laga gaabiyo hore xagga naga geeyey. Hadda meeshay maraysa in wax laga qabtaa la rabaa. Waxaan ugu baaqaynaa haddaan culummadii degmada Balanbalanahay, culummada degmada Gurceel iyo deegaamadan ku xeeran, haddii Alla ku idmahayo, maamulka federaalka oo madaxweynuhu uu u sarreeyo, maamulka dowlad goboleedka oo madaxweynuhu u sarreeyo, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo ayadu mawduucan maantii dhaweyta qabatay iskana laho ay tahay hawsheeda shaqa markii ay hay'adaha dowladdu kala qaybsadaan, maamulada labada degmo oo ayagu maamul ahaan oo haddee isku xiraanta dowladeed uga sarreeya, dhinaca beelaha ay kasoo kala jeedaan uga sarreeya, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay si wada jira u howlgalaan, ay socdaan, ay hawshaan inta ku dhaqaaqaan soo qabtaan dadka fidnawalayaasha ah, sidaasna ay nabadaasu ku saldhigato. Waana rajaynaynaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu soo qabto kuwa fidnawalayaasha ah, kuwii kale oo ku howlan inay fidnadaas ay faafiyaanna Ilaahay uu shartooda naga kaafiyo, laftooda uu naga qabto baan ugu baaqaynaa. Laakiin waxa xilligu waa la dareemi karaa, dad baa dhintay, culayska ay bahashu leedahay waa la dareemi karaa, dad isleynaya intaas wixii shalay lagu heshiiyey haddii wax ka muuqdaan oo shaqa muuqato, wax qabad muuqdo, odayaasha warkoodu waa soconaya, waa beecsamaya, waa xakamaysmayaan dadku. Haddiise la waayo oo waxba la arki waayo, hadeed waxaa dhacaysa in haddii Alla ku idmayo odayaashii lagu la jabsadaa dhacaysa, in la jabsadaa dhacaysa. Ikhwat alaciza, labada dhinacba waxaan kula dardaarmaynaa haddaan culummadii nahay in hawshaas wixii halkaa lagu ballamay 50kii oday si siman ay mas'uuliyadda isu saaraan, qolada garabkooda, qolo walbana garabkooda si gaara u aado, maamulkuna si guud uga howlgalo, Ilaahayna uuna waafajiyo. Culummadana waxaan ugu baaqaynaa meel kasta ay joogaan, culummada Galmudug ka soo jeeda, culummada Galmudug ka soo jeeda, waxa islaynaya waa shacabka Galmudug, waa waxaad culummada u ahaydeen. Ilaahay waa idinla xisaabtami doonaa. Masaajidda iyo cibaadada iyo soonka iyo meelaha aad ku sugantihiin oo ku cibaadaysanaysaan ma saafi ma ahaanayso haddii dhiigu daadanhayo oo dadka walaalaha islaynayaan oo ay maaragtay isxasuuqayaan. Wax bisha cibaado waa in inta lagu rafaado oo lagu soomo oo lagu socdo dadka dhexdiisa nabad laga raadiyo. Ka soo baxa masaajidda, ka soo baxa magaalooyinka, ka soo baxa mawlacyada diinta lagu akhriyahayo, ka soo baxa meelaha haddii Alla ku idmahayo aan maaragtay aan cibaadada sida khaas khaaska aan ugu cibaadaysanayno, oo cibaadada guud oo soonka iyo salaada iyo wax ka fadli badan ma idin tusiyaa nabigu yiri baa taagan oo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi. Fidnada aan damino oonu istaagno annagoo isku duuban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.